Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arnamiyaw lamba meela andorana gabalkii baydhow janaay haytigeeka wara ku haytana.
Nibadaa naas la nuugale. Nibadaa naas la nuugale.
Gow gow dhadhadhadhadha how.
Indeetnato, indeetnato, indeetnato.
Isa ku gabay, isa ku gabay, waan afka dhow.
Afkaaga shimbiru biyaha ka cabtee i dheganso. Maha waxaad u timaadeen oo hagarka buuxdo owkaad naga helaysaan.
Warnimayo, war ma haysaane, xalay waxaan ku riyooday madaxweyne Farmaajo gabyeeya. Madaxweynuhu waa gabyaa, weliba gabagan wuu ku garramay.
Liyo, waxaan ku weydiiyey, madaxweynuhu markuu ololaha ku jiray gabay ka mid may hadalkiisa gormo gabayaa noqday?
Waryaa, beenta iska daasoo ku yidhi ka nasiib ka nasaar.
War naga dhegaysta gabaga madaxweynaha, dad waalan baatiinoo warka kala sugane. Kalkii hore kursiga kuma imaan kaare iyo xoog, keligitalis dad cuna iyo ma ihi ruux kawaanla'ah, karti iyo dadaal biirayoo la isku koolleeyey, kulan lagu tartamay baan anugu kaalintaa galay. Kuwii iga kireeyoo daraad kuuska iga qaatay, kunturaadda nimankan galnoo dhabu karaameeyey, oon anigu koolkooliyaa kaartadii rogay, kuma kaco kalkaygoon dhammaan wixii ay keenaan buu yidhi.
Mas'uul koona makri inshir goole koona minjeeka mahbuuse hoba maamulku socdaw madaleen markalawu.
Warnimayo, war ma haysaana, musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Roobow maanta maxaabiista Muqdishuu ka mid yahay, hawaduuna ku gebiyey intii Baydhabo laga soo waday. Wuxuu yidhi saraakiil hagoog xumay waxay ku hindisoonaysay haahaydii hebel soo qabtadii lagu hadaaqaayey loo hirgeli, hoggaankiina way u hambalyeeyeen.
War hawada cidda warka uga soo duubtayaa waaye.
War diyaaradda mikrofanga leta meelaka duubana leta.
Hay'ad baa ka shaqayso, Haatuf baa la yidhaha, dabaylana waa sitaa dadka deeqsiiya warka.
Mucjiisa waa midaan jirte, musharax maad maxbuusiiseen.
Weligay shirib Koonfur Galbeed ma maqal intaan adduunka joogay.
War maanta waxa Baydhabo ka dhacay, dhigaha faraha la gashtay dhigaha. Abu Mansuur Robo madaxtooyada laga wacay, musharaxiintii kale laftigooda waa loo yeedhay. Madaxweynihii kusimaha ahaa Sheekhuna Maya ayaa yidhi mudan yaala imaada saacadda doorashada aan isku afgaranna. Abu Mansuur Robo oo aaminsan inuu madaxweynaha noqonayo ayaa madaxtooyada soo galay. Ciidamo Itoobiyana loo diyaariyey ayaa isla markaa xirka la galay. Abu Mansuur taageerayaashiisii oo iridda madaxtooyada iska dhooban korkooda la marsiiyey. Marka xaaladda Baydhabo iyo Mooyaale waa la kala kasilayahay.
Abu Mansuur Roobe waxba ka hadlaabi maayaan oo saaxiibkii Xasan Daar Awees ayuu la degayaa.
Dawladdii dhulkaagiiyo inaad qaranka dhuungoyso adigoo u dhaaraansadoo dhagar maleegaya, Amisom ha kaa dhiciso, sawdhib iyo ceeb maa.
Baydhawigaardameera kurhaas ilaa aragayha.
Arwar ma haysiin, balaayada aad sheegaysiinna beledkan kama jirto. Madaxweynihii Eritariya oo 30 sano ka hor isagoo jabhada ugu dambaysa Muqdisho aa beriga lagu soo dhoweeyey madaxtooyada Soomaaliya, howna nabad ku jiifaa maanta. Weliba ayaantan waa joogahaa la yidhi.
Tiimbarmaa lagu seexiyey.
Aryaa waagow jabhadkaayo hoteel Jubbow degganayo anaaba ogayba.
War madaxweynaha Eritreya iyo Safawerki waa nin Soomaaliya layidhi, afka Soomaaligana ku hadlo, baasaboor Soomaaliya haysta. Laakiin waxaan idin weydiiyey, maadaama uu Muqdisho joogo, saaxiibkiis Jenaraal Indhacadde ma soo salaamay?
War iimaha ka salaami iimaha.
Wariya Salaad Guldhooyow, waadigii Roobow Roobowda hayee, xeeradaadii baaba la soo galay.
War dawladda Soomaaliya amartay in Mukhtaar Roobow la soo xiro ayaa la yidhi. Mar horena waa tii tiri dawladdu ma istasharrici karo. Markii amarkeeda la diidana Etoobiya isticmaashay.
Obo Roobow Mansuur ho madawiinnimada waayi 20,000 oo diiwaangelinta hayaa hatta la siin kufade tiidiya kalaadamay baartay dawladda hala soo xiray tiri, hala soo xiray tiri, hal ha jir diloyniyeeda ertay maaha.
War cid kastoo nagu dhiga adkaata waa inaan soo xirna.
War guddoomiyihii baarlamaanka oo madaxtooyada ka guuray Waa tii la dhahay ciidana lagu wareejiyey, yaa warka haayo.
Yaa guddoomiyuhu guriga madaxtooyada ka deganaay, guriga martidow ahaay, madaxweynaha martidaahoo Eritariyana la dejiya ow sheegaahe.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddo dheer baa Muqdisho ugu dambaysay, oo ma isagana soo dhowaysaanoo meeshaad dejiseen Asayaa Safawarqe isagana maa ka labaad ka dhigtaan?
War xala waxaa dood kalu dhex martay wasiir Goodax Barre iyo xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur wuxuu yidhi Goodax Barre wuxuu ahay wasiirka horkacay mooshinkii laga keenay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ahaa wasiirka ra'iisul wasaarihiisa mooshinka ka keenay, wuxuuna ahaa wasiirka ugu horreeyey musuqmaasuq lagu qabto. Goodax Barraa markiisa hadlay, wuxuu yidhi xildhibaan Cabdulaahi waa 30 jir, 30 milyanna waa haystaa, aabbihiisna kama dhaxlin, marka meesha uu ka keenay ayaa la rabaa buu yidhi.
Labadoodaba waa runtood.
Aryaadhaha, musuuq yaa maasuuq aabboohood midaa la sheegay maahino.
Warnimayahan waxaan la yaabanahay hanti dhowraha iyo xeer ilaaliyuhu maxay qabtaan?
Horta waxaa qabteen ma xumee, shaqaday haayaan xor muu yihiin?
Warnimayo, wiil Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cabdulaahi Nageeye ayaa wuxuu soo saaray kaara gurguuranaya. Kaaga darana wiilku wuxuu yidhi madaxweynaha Turkiga iyo dawladdiisaan ugu deeqay kaarahaan. Marka waxaan balla yaabanahay ciidanka Soomaalidaaba u baahan kaarayaal iyo wax ka sii waaweyne, muu ayaga siiyo ama qolo kale ku weeraro?
War madaxweynaha Turkiga oo kaaraha loo hadiyeeyey waxaan ka codsanaynaa inuu wiilkaa ku saacido jaamacad laga barto injineerinka soo saarka hubka iyo gaadiidka.
War Soomaaliya waa horumartay niman yahow. Cayaartooydii Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ciyaaray, 4-1 ayaa Soomaaliya ku badisay.
Yay ka badisahee? Soomaaliya iyo Jabuuti waa wada Soomaaliya. War kalood noo sheegtay adiguna ma weyda. Walaalkaa ka badi, walaalkaa u badi lee maahino.
Warnimada Soomaalidu ayagaa isku xoog badan macal kubadda.
Soomaaliya waxaan idin dhihi lahay cimaarada salkiyo tiirarka celiye jaallowe, cagta hoose taan loo adkayn ciiridu wow halise. Waxaan taa casuumada murtida ugu cusbooneeyey oo aan carraabada farriin ugu callaalayo, waxa la caynadaa ii baxoy cimil wadaagaane, haddaan shacabku caawiyin ma jiro qaran la cawriyaay. Qof walbow ka gudub cadifada Cali ha beesaysto.
War aatifadsa anka gudube abow Mansuur baa hiiriteena.
Xaa loo xiri waayo? Meeqow dad laayay?
Qofka waa la xiri karaa cadaalada.
Maxaa loo qaylaa?
Adiga cadaaladaa la rabaa, dadka waa la xiri karaa.
Ishaada ciidu ha buuxise.